Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibada iyo meel walbo aad dunida ka joogtaan, Magool Media ayaad nagala socotaan. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, warqad sir ah oo dowladda wadanka Maraykanka ay gaarsiisay Iiraan. Warqadaasi waxaa ku qorna barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan oo gacanta lagu dhigay, xabsigana waa loo taxaabay. Maxaa lagu haystaa? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wadanka Masar oo Algeria isku dhiibay, isaguna barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Masar maxay tahay welwelkii cabsida ay qabto? Wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada meel walbo aad dunida ka joogtaan. Magool Media ayaan idinka codsanay inaad subscribe tirahdaan, sidoo kaleeton haddii Allaba ku roon yahay kanaalkana subscribe tirahdaan oo aad gaarsaan saaxiibadiina meel walbo aad dunida ka joogtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxagaag waa u imaan doonaa Iiraan iyo mas-uuliyiintan gacanta lagu dhigay iyo sidoo kaleeto warqadahan yaabka leh ee dhinaca wadanka Maraykanka ka yimid ee xoogaga gumaystaha la gaarsiiyey. Laakiin aan ku horumarno xaaladda wadanka Masar. Toddobaadyadii u dambeeyey madaxweynaha wadanka Masar Cabdulfatax Al Siisi waxaa la werinaya welwel xoog leh inuu dareemayo. Qaar ka mid a muxaliliinta ayaa werinaya in gudaha wadanka Masar marka la eego dhibaatooyin culus ay ka jiraan. Cabdulfatax Al Siisi ayaa in ka badan 15 sano kadib waxa uu ka welwel qabaa in afgembi lagu sameeyo, waxaana uu ka welwelsan yahay in markaas isbedelo waaweyn ay ka sameeyaan xoogaga gumaystaha gacanku ramiska ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Laakiin dowladda Masar marka maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn ay ugala tashinaysay wadamada Suudaan oo xaalkeedaba la og yahay, wadanka Libiya oo laba u kala qaybsan. Weliba waxaa si gaar ah ugu tagay ra-iisul wasaare madaxweyne Cabdulfatax Al Siisi ninka generaalka ah ee jaajuuska lagu magacaabo ee la yidhahdo Khaliifa Xaftar ee bariga ilaa iyo waqooyi bariga wadanka Libiya gacanta ku haya hadda. Laakiin sheeko yaable ayaa jirta. Marka madaxweynaha wadanka Masar Cabdulfatax Al Siisi ayaa warqad codsiga u dirsaday madaxweynaha wadanka Algeria ninka la yidhaahdo markaasi, inkastoo warqadan laleeyahay warqad aad u culus marka dhinac laga eego, haddana madaxweynaha wadanka Masar marka Cabdulfatax Al Siisi ayaa codsi gaar ah u dirsaday madaxweynaha wadanka Algeria Cabdilmajiid Tebboune ninka la yidhaahdo. Waxaanuu ka codsaday dowladda wadanka Algeria in si wanaagsan ay uga taxadirto amniga wadanka Masar. Warqadan ayaa la guranaya ama labada hogaamiye inay isdhaafsadeen. Wuxuu lagu yiri dhinaca Masar ka timaadeen: Masar waxay ku jirtaa xaalad halis oo aad u culus, sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa baa lagu yiri xiriirka cumqiga ama taariikhda dheer ee u dhexeeya wadamada Algeria iyo wadanka Masar in la ilaaliyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nala gurmataan, maxaa yeelay xaalad waxaan dareemaynaa culus, ayay tiri dowladda wadanka Masar. Labadii sane ee dagaalka ka soconaya magaalada Gaza sidan oo kaleeto hanjabaadyo culus ayay wajahaysay dowladda wadanka Masar. Inkastoo sidii ugu furxumayd ee uga adeegtay xogaga gumaystaha, haddana weli handadaad mooye mahadsanid marna lagama hayo xogaga gumaystaha, caadana umaba lahanba. Laakiin marka waxaa inta badan generaalada dowladda wadanka Masar ay si weyn ugu welwalayeen in xaalad culays dhinaca gumaystuhu ka imaan karo. Arrintan marka waxay imaanaysaa iyada oo maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha xogaga gumaystaha Benjamin Netanyahu uu sheegay Masar il gaara inay ku hayeen. Marka walaac culus ayaa la weranaya inuu jiro oo ka jiro gudaha wadanka Masar. Waxaa sidoo kaleeto jirtay xitaa dowladda wadanka Masar in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu laftarkiisa saacado ka hor booqasho ku joogay wadanka Masar inuu si weyn kaga hadlay in Soomaaliya ay kaalmo ballaaran bixiso. Kaalmada ay Soomaaliya bixinaysa marka waxaa laleeyahay waa hawada wadanka Soomaaliya iyo badda ayay u badan tahay. Marka ilaa iyo hadda marka macadda Masar ma waxay ka welwel qabtaa wadanka Etoobiya oo la weranayo inuu culays xoog leh uu ka koray dhinaca iyo wadanka Eritrea, mase sidoo kaleeto waxaa jirta hanjabaad culus oo fariimo sirdoonadu ay isdhaafsanayaan oo ku saabsan xitaa suurtagalnimada in afgembi culus oo ka dhaco wadanka Masar, maadaama hogaamiyaasha gumaysto ay si weyn uga shaki qabaan Turkida ee heshiisyadii ugu dambeeyey ee Turkiga iyo wadanka Masar dhex maray. Waxaase jirta hanjabaadyo qarsoon oo loo diray madaxweynaha wadanka Masar oo ka timaaday dhinaca iyo ra-iisul wasaaraha xooga gumaystaha gacankuramiska ah ee dhulka Falastiin xooga ku haysta. Arrimahaas waxaa laleeyahay marka waxay ka digayaan hanjabaad culus oo ku saabsan in dowladda wadanka Masar ay miraha ka dhashay heshiiska ay Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ay la gelayso iyadu ay guran doonto. Waa fariin hanjabaad ah oo laleeyahay Siisi, haddii aad isku daydo inaad dhaqdhaqaaq samayso ama korkaanaad ka wareegto, wixii aan Mursi ku sameynay ayaa idaguna ku horyaala. Marka dowladda wadanka Masar, gaar ahaan madaxweyne Al Sisi, hadda walwal xoog leh ayaa la warinaya inuu wajahayo. Toddobaadyadii u dambeeyey marka laga hadlayo, tusaale ahaan shantii bilood u dambeysay, saraakiil sarsaro ka tirsan militariga wadanka Masar ayaa si weyn il gaara uga haya marxaladda kasoo wajahan dhinacyo xoogaga gumaystuhu. Laakiin khubarada qaar waxay leeyihin marka Masar welwelka ugu badan waxaa ka haya bay leeyihiin dhinaca iyo waxa uu culays ka imaanaya ee dagaalka Iiraan iyo laga welwel qabo Maraykanka inuu dhaco, markaas oo laleeyahay duqimo culus inay wajihi karaan xogaga gumaystaha ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Intaasi wixii ka dambeeyana Masar in iyana dagaal lagu qaado ama gantaalada habowga ah ee Iiraan iyo sidoo kaleeto ay isweedarsanayaan Maraykanka iyo xogaga gumaystu inay Masar wajihi karaan. Khalkhal xoog leh ayay wajahaysa Masar. Marka waxay leedahay haddii lacala dagaalkaasi uu dhaco oo culaysna soo koro, waxaan idinka codsanaynaa bay leedahay.
Inaan taariikhda marka dib loo eego heshiisyadeeni iyo kaalmadii wadanka Masar ay ka geysatay sanadkii 1963-dii, xilligaas oo la weeranayo wadanka Algeria, in xogag islaamiyiina ay markaasi la wareegeen, laakiin qowmiyiintii wadanka Masar oo uu markaasi joogay Jamaal Cabdinaasir in si naxariis dare ula dhaqmeen, kuwaasoo gacan ka helay sirdoonkii reer galbeedka ee markaasi wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska ay uga horeeyeen. Marka Masar waxaa lagu leeyahay xaalad culus ayay wajahaysa. Waxgaag waa u imaan doona mas-uuliyiintan sarsare ee ka tirsan dowladda wadanka Iiraan ee gacanta lagu dhigay ee weliba muddo la daba socday oo xogo yaable ka soo baxayeen. Laakiin warqadda qarsoon ee ka timaaday dhinaca iyo dowladda wadanka Maraykanka ee lasoo gaarsiiyey wasiirka ama wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan aan eegno. Warbixinadan aan xiganayo waxaan kasoo xiganayaa telefishinada Aljaziira qaybta af Carabiga iyo sidoo kaleeto Alcarabiya telefishinka la yiraahdo ee ay leedahay dowladda shaqaalaha oo ah xogaga gumaystaha markaasi Israa'iil. Waxaan u jeedaa boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa hagaag, marka aan eegno marka telefishinka Alcarabiyaha la yiraahdo ee dowladda nacamlayaha ah ee kabaqaadka Sacuudi Carabiya ay markaasi leedahay ayaa sidaan qoraya. Waxaa jirtay warqado qarsoon oo dhinaca iyo dowladda wadanka Maraykanka ka socoto oo lasoo gaarsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Iiraan. Warqadaasi waxay ka timid xafiiska Donald Trump sida la leeyahay, waxaana lagu yiri: Iiraan waxaan ka rajaynaynaa in isbedel wax ku oleh ay la timaado wadahadallada soo socda. Haddii taasi ay dhici weydo oo Iiraan wax badan ay ka tanaasuli weydo, dowladda Maraykanka tallaabooyin kala duwan ayaa u furan, ayaa lagu yiri warka. Ma aragtaa, durbaba waxaa soo baxaysa hanjabaadyo culus oo ka dhana dowladda wadanka Iiraan, laakiin Maraykanku weli wuxuusan ogeyn Iiraan inaanayn ahayn dowladaha caloosha u shaqaystayaasha ah ee Maraykanka kabaha u qaada, laakiin ay tahay dowlad yaab leh oo Maraykanka iyo xulafadiisa afkooda dhinac isugu duuday. Marka waxaa lagu yiri weliba arrintan waxay imaanaysaa iyadoo Arbacada soo socota ra-iisul wasaaraha xoogaga gumaystaha gacanku rumiska ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta suurtagalnimada ah in halkaasi isagii Donald Trump kulan ku yeeshaan. Waaba la ballamiyey kulankan. Marka Netanyahu marka waxaa laleeyahay in si weyn shuruudda uu doonayo in lagu daro, sida laga soo xiganayo telefishinada xogaga gumaystaha Israa'iil. Tusaale ahaan, kanaalka la yidhahdo 15 ee Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu leeyahay dowladda wadanka Maraykanka waxay risaalo ama fariingaale ay gaarsiisay dowladda wadanka Iiraan, taasoo ku saabsan Cabaas Kharaji la gaarsiiyey, laguna yiri waa inaad la timaadaan tanaasul wax ku oola. Fahan daawade, tanaasul wax ku oola waxaa laga wadaa inaad hubkiina nuclearka soo wareejisaan, guud ahaanba gantaalada guuxooda ka dheer inaad daaqada ka tuurtaan. Kan ugu badan waxaa loo ogol yahay Iiraan 300 oo kilomitr oo keliya in ay gaarto dhirarkiisa ama duqaynta ama goobta wax ka duqayn karo. Marka taa micnaha waxay ka tahay markii intaas lagu sameeyo kadibna Israa'iil ku burburi doonta, sidaasna qadka ayaa lagaaga saaraya. Laakiin Maraykanka Israa'iil waxaanay ogeyn Iiraan inay tahay wadan soo jeeda inay la wada hadlayaan. Hase ahaatee way lumeene, kuwii caloosh u shaqaystayaasha ahaa ee handadaadooda wax ku qaadan jiray ayay ku qaldayeen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. War jiraaba cakaare imaan, waa se la isu imaan doonaa. Laakiin mushkilad kale ayaa jirta. Marka dowladda wadanka Iiraan waxaa lagu leeyahay weli arrintani kama jawaabin, laakiin Cabaas Qaraji waxaa lagu leeyahay inuu yahay diblomaasiga ugu culus marka la joogo gudaha wadanka Iiraan, waana sababta madaxweyne Mascuud Bashakati uu ninkani usoo xushay. Dhowr mar ayaa la siiyey abaalmarin diblomaasiga ugu wanaagsan ee dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan. Iiraan maalmihii u dambeeyey marka tillaabooyin culculus ayay qaaday. Saraakiil sarsare oo culus ayaa xataa taladii laga wareejiyey, kuwo kale ka culusna waa loo magacaabay. Cali Shamkhani ayaa ka mid, waxaa loo magacaabay gudoomiyaha guud ee guddiga difaaca ee dowladda wadanka Iiraan. Sidoo kaleeto marka mas-uuliyiin Amerikaan ayaa iyaguna waxay u sheegeen kanaalkan la yidhahdo 15 ee xogaga gumaystuhu ay leeyihiin in Washington ay ka sugayso dowladda wadanka Iiraan guud ahaan inay iska ilowdo barnaamijkeeda hubka nuclearka, nuclear oo dhan, hadduu hub yahay iyo hadduu si kale yahayba, guud ahaanba gantaalada in daaqada laga turo, iyana wax la yidhaahdo gantaalo guuxooda ka dheeraya iyo waxa inaan laga maqli karin dowladda wadanka Iiraan. Sidoo kaleeto qodobka saddexaadna waxuu yahay saaxiibada gobolka dowladda wadanka Iiraan iyaguna in xiriirka loo gooyo. Intaas haddii laga waayo, Iiraan waxaa loo sheegay inay isu diyaariso gantaalada iyo maraakiibta dagaalka dowladda wadanka Maraykanka. Sidoo kaleeto marka Iiraan laakiin waa la garanaya, handadaad iyo degdeg iyo cagajuli waxba kuma qaadato. Waxaa lagu yiri wal ayaamu baynana. Taliyaha militariga wadanka Iiraan ee Cabdiraxiim Musaawi oo isaguna hadlay ayaa yiri waxaan nahay buuri cad aan la laqi karin oo inta dhuunta fariista hor iyo gadaal midna aan u soconay. Marka Maraykanka iyo Israa'iil cadkaasi haddii ay ruugayaan ha soo dhowaadeen, ayuu yiri Cabdiraxiim Musaawi, taliyaha militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidoo kaleeto kanaalka 13 ee ka soo baxa xogaga gumaystaha dhulka muslimiinta xooga ku haysta ayaa iyaguna kasoo xiganaya warbixin xafiiska ra-iisul wasaaraha gumaystaha Benjamin Netanyahu. Xafiiska marka waxaa lagu yiri Iiraan Israa'iil marna kama tanaasuli doonto, meelna loogama dhaqaaqayo sawaariikhda dowladda wadanka Iiraan in daaqada laga saaro. Iiraan hadda waxay soo bandhigtay sawaariikh ama gantaalka la yidhaahdo Kharmush Shahr 4, kaas oo 2000 oo kilomitr gaaraya, wax ka yarna 15 daqiiqa ku gaaraya. Guuxiisu waxa uu ka dheerayaa in Badan 17 mar, waana mid ka mid a gantaladii ugu halista badnaa ayaa laleeyahay. Degmooyin oo dhan ayuu dhulka dhigayaa. Waxaa kaloo laleeyahay waa gantaal aad u yaab badan. Waa hagaag. Marka waxaa laleeyahay kanaalkaas isaguna wuxuu leeyahay Netanyahu sababtuu u tegayo waxaa ka mid a haddii yani waxaa lagu leeyahay Netanyahu waa og yahay Iiraan waxaana shuruudo ah oo loo bandhigaya inaanay marna yeeli doonin. Sidaas daraaddeed wuxuu rabaa in maamulka BM Trump iyo dowladda waddanka Iiraan la isnacadsiiyo. Sida muuqata dagaal waa lama huraan sida laleeyahay, maxaa yeelay khubarada badankood waxay leeyihiin waxay Israa'iil iyo Maraykanku doonayaan dhinaca dowladda waddanka Iiraan miiskaba lagama dulqaadi karo, ma lagama dulqaadi doono. Waxa ay Iiraan doonaysana Israa'iil iyo Maraykanka miiska kama dulqaadi karaan. Mar haddii ay tahay jid aan ku jiido waa gacmo daalise, faraha in la isla geli doonaa waa isha baalkeed ayaa laleeyahay. Laakiin Iiraan waxay ku leedahay waxba dhulka nagama yaalaan, gobolka oo dhan waa guban doonaa, carab badan oo caloosha waaweyn la iyaguna madaaficida guryahooda ay ugu tegi doontaa, xaalka waa adkaan doona ayaa laleeyahay. Marka ma noqon doono dagaal maalama socdo. Marka dagaalka waa lagu kala baxaya. Waxay leeyihiin ama annakaana la waayaya ama waxaa la weyn doonaa xoogaga gumaystaha dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Taariikh ahaana Israa'iil iyo guud ahaan Yuhuuddu marka dowladahooda dib loo raaco 100 sano maba gaaraan. Tan hadda 77 sano ayaba kusii dhowdahay. Marka waxaad moodaysaa saacadihii ay sii dhimanaysay in saacadba tan ka dambaysa lagu sii suqayo. Arrintan aniga ma sheegayo, khubaro badan oo generaalada Israa'iil, tusaale ahaa ninka la yidhaahdo ee Generaal Isxaaq Brik oo ka tirsan saraakiisha ugu sarsaraysa militariga xooga gumaysta, ayuu wuxuu leeyahay waxaan cagta saarnay buu yidhi wadadii aan ku dhammaan lahayn, wax Israa'iil la yidhahdo ma jiri doonaan ayuu yidhi sarkaalkaasi sheegaya. Marka hawshu halkaasay maraysa. Insha Allahu tacala warqadda Iiraan marka ugu horeyso ay ka jawaabtana waynu arki doonaa. Jas jas jaraadeed inay ka jawaabadana aanay ka jawaabin Iiraan waa dhici doontaa, waa dhici kartaa. Waa hagaag. Maxay tahay aan u tagno marka mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa xabsiga la dhigay, waxaana looga shakiyey inay jaajuus ahaayeen. Ilaa iyo saddex qof ayaa gacanta lagu dhigay. Saddexdan qof waxaa la weriyaa mid ka mid a inay haweeney tahay oo la yidhaahdo markaas Adaar Mansuuri ayaa la yidhahdaa. Nin waxaa la yidhahdaa Ibraahim Asqar Zada, kan kalena waxaa la yidhahdaa Muxsin Amiin Zada ayaa isaguna la yidhahdaa. Waxaa laleeyahay marka nimankan waxay ka tirsanayaan waa niman siyaasiyiin oo gabadhan ay ka mid tahay, qaarkoodna xisbiye ayay ku jiraan. Laakiin ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan oo kaashanaya waaxda garsoorka ee dalkaas ayaa nimankan muddo badan daba socday ayaa laleeyahay, waxayna si weyn u taageerayeen howlgalladii iyo dagaalka lagu qaaday dowladda waddanka Iiraan. Qaarkoodna waxay barahooda bulshada kusoo bandhigeen sida laleeyahay siyaasado taageeraya markaasi dagaalkii iyo dibadbaxyada dhowaantan ka dhacay waddanka Iiraan, kuwaasoo gadaal ka taaganayeen ay ka taaganaayeen xoogaga gumaystaha gacanku rimiska ah iyo maamulka dulmiga badan ee Donald Trump. Sidaas daraaddeed marka nimankan waxaa laleeyahay xabsiga ayaa la dhigay. Laakiin mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan oo weliba dhinaca garsoorka wuxuu leeyahay cadaalad ayay heli doonaan. Tuhunkan muddo ayaa la daba socday, ugu dambayntiina marka la isku dardarsaday xogta laga hayay Iiraan, waad la socotaan markii Maraykanka telefoonada yani friiga uu qadka soo geliyey, sheeko badan ayay gacanta ku dhigtay. Inta telefoonadii ay u dhex duustay satellite ee tashwiish ku furtay ayay wax allaale wixii la xiriiray ayaa gacanta lagu dhigay nimankan. Marka waxaa lagu eedeynayaa marka inay isku diyaarinayaan ee mucaaradka iyo in markaa dowladda waddanka Iiraan si gaare ee taliska Iiraan in la rido, iyaguna ay markaasi noqdaan xisbiye siyaasiyiin. Qaarkood iclaamiyiin waa dad warbaahinta aad uga hadla, qaarkood waa falanqeeyaal, qaarkoodna waa siyaasiyiin axsaabta waddanka Iiraan ka tirsan ayaa laleeyahay. Marka nidaamka gumaystaha ayay hoos kala shaqeynaya, sida ugu dhaqsiyaha badana maxkamad ayaa lasoo dultaaga doona ayaa laleeyahay. Laakiin Iiraan inta badan madaxda laguma been abuurto iyo dadka siyaasiyiinta, laakiin inta badan way dabagalaan oo ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxaa la waraasaday dhilqihii oo kaleeto xitaa sariirta hoostood inay galaan, sababtoo ah wadankaasi nidaamku u dhisan yahay waa nidaam yaab leh oo u baahan hataa in cilmiga markaa ama culumtaas hataa in jaamacadaha lagu dhigo. Maxaa yeelay waa maamul ilaa iyo shan rukumood ama shan tiir ka kooban, dhammaantood iska soo horjeeda, haddana is ilaaliya waxuuna wada ilaashado. Marka arrintaas waxaa laleeyahay mas-uuliyiintan aad iyo ayaa loo toosiyey. Waxaa kaloo jirta iyaguna mas-uuliyiin kale iyaguna lagu daba joogo. Wariyaal ayaa ka mid ragga loo markaas la tuhumayo ilaa iyo hadda, laakiin dib laguma cadeyn. Laakiin waxaa laleeyahay ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo hay-adda sirdoonka wadanka Iiraan dhammaantood oo iska kaashaday ayaa gacanta ku dhigay xogo badan oo sir ah oo raggan markaas ay la wadaagayeen xogaga gumaystaha gacanku ramiska ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Marka waa markii ugu horreysay tan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey mas-uuliyiin darajadooda noocan oo kaleeta ah lagu qabto howlo basaasnimo. Laakiin haddaan dib kuu celiyo, intuusan dhicin dagaalka 12-kii maalin bishii Juun, madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan Maxamuud Axmedi Najad oo waraysi bixiyey ayuu yidhi dhammaanbu wuxuu yidhi hay-adihii looga talagalay inay Israa'iil iyo Maraykanka mukhaabaraadkooda la dagaalamaan iyagii ayaaba u shaqeynaya ayuu yidhi. Markii ay dagaalkii dhacayna run ayay noqotay oo dowladda wadanka Iiraan meel walba qaraxyo ayaa ka dhacay. Marka waynu isula eegi doonaa hawshan iyo saraakiishan iyo mas-uuliyiintan gacanta lagu dhigay iyo kuwa hadda lagu raadjoogo sida laleeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.